Shirka sanadlaha ah ee dib u eegista howlaha isku xirka caafimaadka iyo qorsheynta ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ee maanta ka furmay magaalada Baydhabo waxa uu socon doonaa muddo 3 maalin ah. Shirkan oo u dhexeeya bahda Wasaaradda Caafimaadka iyo hay-adaha bahwadaagta la-a wasaaradda, sidoo kalena ay qayb ka yihiin qaar ka mid ah howlwadeennada Wasaaradda Caafimaadka heer federaal, ayaa waxaa looga hadli doonaa guulihii la gaaray sanadkii lasoo dhaafay, caqabadaha jira iyo sidii looga bixi lahaa iyo qorshayaasha sanadka soo socda. Shirkan oo ay kasoo qayb galeen furitaankiisa wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, sanatar ka tirsan Aqalka Sare ee Baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, xildhibaano iyo mas-uuliyiin kale, ayaa furitaankiisa waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdi Cali Dogey, iyo agaasimaha qorsheynta Wasaaradda Caafimaadka heer federaal.
Sideedan ber ini in badan stress yani ku munaaqashoonan ama waqti gelinan waxyaale ini qobsoomi, guuli la deri iyo caqabado la kulmi, wala challenge ay jari iyo way forward kini raadinan. Maleeyana dadka relevant hay oo may buaha bahda caafimaadku ku socday oo meel raayso noocyada kala duwan inay meel raay shirkan roogan jira iyo rajeeya.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waad ogtihiin dhulka ay ku fadhiso, baaxadda uu leegyahay iyo dadka ku nool iyo caqabadaha caafimaad darre ee ka jira. Wuxuu u leeyahay muhiimad gaar ah oo ah in la eego maxaa inoo qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay intii ka horreysay. Waxaa kaloo rabaa in la eego baahiyaha gaarka ee jira ee dowlad goboleedkan ka jira dhanka caafimaadka ah, maxay tahay inaan ka qabano.
Senatar Xuseen Maxamed Daahir, agaasimihii hore ee Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, ayaa ka qaybgalayaasha shirka faray inay ku dadaalaan sidii shirkan ay ugu soo saari lahaayeen qodobo lagu horumarin karo adeegyada caafimaadka Koonfur Galbeed.
Waxaan xaadir u ahay maanta in annual review meetingkii sanadlaha ahaa ee Wasaaradda Caafimaadka Dowlad Goboleedka Koonfur Galbeed ay qabsanaysay aan goobjoog u ahay, oo ay kasoo qayb galeen dhammaan hay-adihii ka shaqeynayay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, rabana inay sheegaan baahiyaha taagan, waxqabadka ay soo qabteen iyo caqabadihii ay la kulmeenba.
Intaasi kadib waxaa shirka si toosa u furay wasiirka Wasaaradda Caafimaadka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Cusmaan Xaaji Cabdi.
Hay'adaha ka shaqeynaya Koonfur Galbeed waxaa qabateen sanadkan, aniga dowlad ahaan Professor Xaali waa nala joogaa, waa soo bandhignay wanaagga la sameeyey, waa soo bandhignay oo wasaaradda iyo hay'adihii isla shaqeynaya oo caafimaadka laga qabtay sanadkan. Marka wasaaradda qorshaha ay rabto inay wax ka qabato, waxaa rabnaa marka inay xoog la saaro, anagan kala shaqeyno ilaa donor, wasaaraddii caafimaadka federaalka, xafiiskeena, xafiiska madaxweynaha, ilaa xafiiska ra-iisul wasaaraha. Wasaaradda caafimaadka federaalka nala shaqeynayso. Waxaa rabnaa marka in qaylo dhaanta la badiyo, shaqada la badiyo, la seexanin.
Siraaji Sheekh Isaaq, Warbaahinta Qaranka,